BTS member J-Hope has canceled his request to delay his military enlistment.
Maxaad kala socotaa bixitaanka adeega militariga dalkaasi South Korea iyo xidiga iyo fanaanka loo yaqaano J-Hope? Muxuu ku saabsan yahay hadalka xiisaha badan ee ay soo saartay sumadda iyo wakaalada caanka ah ee Big Hit Entertainment? Waa kuma fanaanka xiga J-Hope ee baxaya si uu maro 2da sano ee adeegaasi militariga? Maxayse ka yidhaahdeen amaba kaga falceliyeen middan taageerayaasha xamaasada badan ee BTS Army? Wacdaraha albamka Jack in the Box iyo heesta Equal Sign oo weli gabi ahaanba sii wadata wacdaraheda. Intaas iyo qodobo kale oo xiise leh ayaan ku soo qaadan doonaa barnaamijkeenna maanta, balse ka hor ha ilaawin inaad like garayso muuqaalka, subscribe dhaho, kusoo biiri YouTube-ka iyo channelkeena Baaldahab TV. Anna waxaan idin leeyahay waan idin ogahay midtaasi. Mahadsanidin saaxiibayaal.
So yes, guys, BTS is here. Everybody give it up.
Here we are, BTS.
Yes.
Fanaanka iyo xidiga kooxda K-popka BTS, ninka lagu magacaabo J-Hope, ayaa noqday xubinta labaad ee caddaysatay inuu u bixi doono waajibaadka adeega ciidamada militariga ee dalkaasi South Korea. Middan ayaa sida loogyahay qasab ku ah muwaadin kasta oo nina oo u dhashay dalkaasi South Korea, da'diisuna ay gaadho 18 sano, inuu soo qaato 2 sano oo adeeg militari ah, tababar ciidan iyo weliba aan idhahdee tabarucaadyo kala duwan oo dawli ah. Haddaba dhammaadkii sannadii 2022-ka ee sanadkii tegey ayaa waxaa baxay xubintii ugu da'da weyn ee kooxda iyo toddobada wiil ee BTS, ninka loo yaqaano Jin, halka haddana ay bartooda ku xaqiijiyeen wakaaladda iska leh kooxdan Big Hit bixista fanaanka iyo shaqsiga labaad ee BTS inuu yahay gabi ahaanba rapperka iyo fanaanka aadka loo jecel yahay wakhtigan dambe ee lagu magacaabo J-Hope.
Yesterday, Big Hit Music shared the news through Weverse, a fan community platform.
Qoraalkan iyo bayaanka ka soo baxay wakaaladda iyo sumadda caanka ee Big Hit ayaa u dhignaa gebi ahaanba sidan: "Hello, waxaan nahay Big Hit. Waxaan jeclahay inaan ku wargelino taageerayaasheenna J-Hope inuu bilaabay nidaamka isdiiwaangelinta waajibaadka ciidamada militariga ee dalkaasi South Korea, ama waxaa loo yaqaano enlistment, oo ah qofku gabi ahaanba inuu caddaysto inuu diyaar u yahay sida ugu dhaqsaha badan bixista iyo soo gudashada 2da sano ee adeeggaasi militariga." Iyagoo gabi ahaanba hadalkooda ku soo afmeeray: "Waa ballan, waan garab taagnaan doonaa fanaankeenna ilaa uu ka soo laabto. Idina haddii aad tihiin taageerayaasheenna, waxaan idinka codsanaynaa jacaylkeenna iyo dhammaanba dhiirigelintiina joogtada ah."
Set to begin his mandatory military service. According to his agency Big Hit Music on Sunday.
J-Hope ayaa u muuqda mid si fiican uga faa'iidaystay timekii nasashada ee ay qaateen xidigaha kooxdaasi BTS ilama ayaa markii lagu dhawaaqay inay ka shaqayn doonaan mashaariicahooda kelikelida ama waxaa loo yaqaano solo songs, si ay xubin kastaaba u tijaabiso kartideeda shaqsi ahaaneed ee gaarka. Waxaanan odhan karnaa wuxuu ku howlanaa muddooyinkii u dambeeyey soo bandhigista heesa albankiisa lagu magacaabo Jack in the Box, oo gabi ahaanba samaynaya oo cadara aan odhan karno caadi may ahayn. Mashruucan oo uu ka taageerayay sumadda caanka ee HYBE ayay noqdeen heesihiisu gabi ahaanba kuwii ugu saamaynta badnaa ee uu curiyey amaba sameeyey fanaanka ee rapperka caanka ee loo yaqaana J-Hope. Sidoo kalena wuxuu muujiyey inuu yahay fanaan socon kara keligii oo haysta awoodda bandhiga shakhsiga ama waxaa loo yaqaano self-stand, madadaalin kara taageerayaashiisa isagoo gabi ahaanba cid kale aanay garab taagnayn amaba ka madax bannaan tiimka iyo kooxdiisa. Waxaana ka mid ah heesaha loogu xiisaha badan yahay albankaasi Jack in the Box heesaha ay ka midka yihiin Equal Sign, More, Stop iyo dhammaanba qaar kale oo aan kala doorasho lahayn. Taageerayaasha xamaasadda badan ee kooxdaasi BTS ayaa durba bilaabay cololyowga iyo ka fakarka bixitaanka fanaankooda Waxaana la arkayay sida waalida ay uga falcelinayaan bixitaanka J-Hope, xilli sheekaduba ay soo baxday subaxnimadii aroortii hore ee 26-ka bishan February ee 2023-ka, iyaga oo isweydaarsanaya qoraallo qiiro leh oo ay ka muuqata jacayl iyo tixgelin gebi ahaanba ay u hayaan fanaankaasi iyo xidigooda. Ugu dambaynna waxaa la sugayaaba, waxaan odhan karnaa, waa bixista dhabta ah ee fanaankan iyo sagootinta fanaaniinta kale ee kooxda, sidii ay hadda ka horba u sameeyeen ninka loo yaqaano Jin markii uu aadaya adeegga militariga. Waxaanay u dhowdahay inay noqoto wiigan gudihiisa, maadaama goor horeba ay caddaysay wakaaladda loo yaqaano Big Hit Entertainment. Intaas ayaana ku saafmeeri doonaa barnaamijkeena maanta oon uga hadlinay bixitaanka J-Hope iyo wixii laga yidhi. Haddaba daawade, sida ayaad u aragtaa arrinta fanaankan? Macquul ma tahay inuu baxo wiigan? Saameyn noocee ah ayay ku yeelan doontaa taageerayaasha kooxda iyo sidoo kale gebi ahaanba tiimkaasi BTS? Fikirkaaga, sidaad u aragtay sheekada iyo muuqaalka aad jeceshahay inaan ku xijino intaba, igu dhaaf qaybaha hoose ee comment sectionka. Haylaaweyn inaad like garayso muuqaalka, nagu soo biro, subscribe channelka iyo YouTube-keena Baaldahab TV haddii ay macquul tahay.